لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Cashiradeenii baan halkii kasii wadaynaa ahaa salaada, gaar ahaana awqaadda ama waqtiyaasha salaada la tukado iyo salaad walba waktiga ay bilaabanto iyo waktiga ay dhammaato ayaan maanta si yar oo faahfaahsan ama si details ah uga yara warrami doonaa haddii la yidhaahdo. Shanta waqti mid walba waktiguu soo galo, waktiga uu baxo iyo wixii adigu daliile ee ama aayaada ama axaadiisa ee kusoo aroorayna waan arki doonaa maanta. Waxaa ugu horeeya markaa shanta waqti salaada subax, alfajr. Fajr waxa weeye waa salaadii subax wey. Salaada subax waktigay soo gashaa, waktigayna dhammaataa. Yadkhulu waqtuhu, waktiga subaxu wuxuu soo galaa biduhuuri alfajri asaadiq, dilaaca ama soo muuqashada fajru saadiqa, fajarka la yidhaahdo fajr saadiq, yani waaga dilaaciisa. Marka waxaa jira laba caddaan baa jira. Mid waxaa la dhaha fajrulkaadib baa la dhahaa, midna fajru saadiq. Fajrulkaadibku waxaa la yidhi waa mid salaada intayna weli dilaacin ah oo caddaan baa waxoogaa walaalalac yidhaahda oo muxuu ahaa sidaas oo dheer oo muxuu ahaa laga arkaa xaggaa iyo soo baxa xaggeeda, dan uu baaba-aayo dib buu dhulku sidiisii ugu noqdaa baa la yidhi, madowgiisii ugu noqdaa. Kaa fajrulkaadib baa la idhahaayo, yani waxa uu sheegaya oo keliya haata in waktigii soo dhow yahay keliya ahaate, ma garanaysa, laakiin waktigii oo soo galay ma aha fajru saadiqu. Laakiin waxa weeyaan waa kan waagii dilaaciisu uu ka bilaabmayo ee in yar in yar usoo caddaanayo dhulka, usoo caddaanayo, usoo caddaanayo, usoo caddaanayo, ilaa uu hadeeta wada caddaado, ilaa uu muxuu ahaa soo bixi laga gaadhay. Kaabaa fajru saadiq la idhaha bilo markuu bilaabmaya. Wayamtadu wuuna taagmaa ama uu socdaa ama uu joogaa fajru saadiqu ilaa tuluuci shamsi, ilaa ay cadceedu kasoo baxayso, ilaa cadceedu kasoo baxayso ayuu joogayaa caddaankiisa iyo iftiinkiisu. Waaya, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: waqtu salaati subxi, waqtiga salaada subax waxa weeye min duluuci alfajr, waqtiga waagu dilaaco laga bilaabo, maa lam tatluci shams, maa lam tatluci shams, ilaa iyo intayna ceedi kasoo bixin, yani waaga dilaaciisa ilaa laga gaadhay ceed soo baxa, intaasuu subaxa salaadiisu joogtaa wey, salaada subaxa joogtaa. Ha kala fadli badnaato oo de masalan waktiga oo hore ha kasii fiicnaado inaad dib loo dhigo oo la aakhiriyo, ha kasii fiicnaato, laakiin waxa weeyaan waktiga salaadii subax joogitaan loo tukanayaay wuxuu noqonayaa waktigaas ay hortaba waagu dilaacay ilaa iyo cadceedu soo baxaysa, intaa waa salaad subax wey. Rawahu Muslim. Aduhr, duhurka waktigiisa, yabda-u wuxuu bilaabmaa waqtuhu waqtigiisu biinxiraafi shamsi, cadceedda oo iilata, ka leexata, ka iilata, can muntasafi asamaa, samada bartankeeda ka iilata. Bartankeeda marka lagu leeya meeshaad adigu joogto, meesha bartan ahaan kuugu toosan undaylen, adduunku isku mid maahin, ma garan. Naxwa alguruub, oo xaggii ay u dhacaysay inay wax yar saa u yar iilato ama u yar foorarsato. Wa yusamuunahu azawaal, waxaa la yidhaahdaa waktigaas zawaal baa la yidhahdaa. Zawaal, zawaalku waxa weeyaan marka ay u zuusho xaggii ay u dhacaysay, in yar u suusho weeyaan.
Xaythu yadharu lishaakhisi, zawaalkaas ama inxiraafu shamsi can muntasafi samaaga waxaa looga jeedaa xaythu yadharu lishaakhis, meelay u muuqanayso qofka sidaa u eegaya, cinda idin waktigaas dhillun hadh yasiirun oo yar oo yabda-u bilaabma bilimtidaadi inuu u fido naxwa jihati sharqi, xagga ceedceed soo baxa, xagga ceedceed soo baxa. Bimacnaa dee inta gelinka hore harkaagu xaggaasuu jiraa, soo maha? Okay, gelinkii dambaa iman, markaas waxa weeyaan cadceeddu markay saa u yar foorarsato harkii dee u weydaarani, marka harka yar xaggaa u yar baxaya marka uu bilaabmo, markaa weeyaan buu kuleeyahy waqtiga lagu sheegay waqtu zawaal. Wa yusamuunahu, waxay ku magacaabaan harkaa yarna dhillu zawaal baa lagu magacaaba, dil harkii yaraaye waqtiga zawaalka ama waqtiga cadceeddu u zuusho xagga dhicitaanka u yara iilato. Wayamtadu uu soconina waqtuhu waqtiga duhurku ilaa an yasiira, ilaa uu noqdo tuulu dhillu shayi, shay kasta harkiisu mithlahu isagoo kale, harkiisa dherarkiisu wax kastaba, hadduu qof yahay, hadduu qori yahay, hadduu wax kastaba harkiisu ilaa uu ka la ekaanayo. Wayamtadu waqtuhu, waqtiga duhurku uu joogi ilaa an yasiira, inuu ilaa uu ka noqdo tuulu dhillu shay, shay kasta harkiisu mithlahu isagoo kale au la ekaado. Marka sidaas loo dhigo, muxuu ahaa bahashaas caagadaas oo kale oo harkeedii halkaa uu joogo, oo harka sidaas loo xariiqa meeshaas ama loo calaamadeeyo, oo saa bahashii loo legdo oo ay isku mid noqdaan, isku garjaw noqdaan harka iyo waxaa la isku dherarinayo, waxaa la legday iyo harkiisii markuu taagan yahay markay isla ekaadaan, markaasaa haddeeta waqtigii duhurku au bixitaan noqonaya, waqtigaas ugu dambaynaysa. Cilaawatan, intaa waxaa la dheeraysiini calaa dhilli zawaal, in yaroo ku hoos baaba'san qofku had iyo jeer markay cadceeddu bartanka ku eg tahay, in yaroo ku hoos baaba'san baa jirta oo laga yaabo dee wax yar santiyaal yar inay tahay, intaa yar marka weliba lagu daro ee loo aargareeya baa lagu yihi calaa dhilli zawaal alladii kaana, kaasoo ahaa calaamatan calaamo calaa awali waqti duhri, waqtigii duhurku inuu soo galay calaamo u ahaa. Waa intii yaraydan sheegaynay oo harkaagii inuu dhinacan iiska ama dhinaca cadceed soo baxa uu u soo yaro dhaqaaqay, taasoo ah markuu hortaba duhurka waqtigiisu soo galay. Rawaa Muslim, Imaam Muslim wuxuu soo wariyey ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yihi: waqtu duhri, duhurka waqtigiisu waxa weeye idaa zaalat ishamsu, cadceeddu markay zuusho. Markay zuusho waxaa laga wadaa markay u yar dhaqaaqdo xagga cadceed dhaca. Oo wakaana u ahaado dillu rajuli, ninka harkiisu, ka tuulihi, dherarkiisa oo kale, maa lam yaxdur ilcasru, intuuna casar soo gelin. Weli harkiisu hadduu la eg yahay, weli waxa weyan waa waqtigii duhurka. Wax walba harkiisu hadduu isaga la eg yahay, weli waa waqtigii duhurka, weli jooga la tukan karaana. Mar alle markuu laakiin dhaafo, hadeeta waqtigii casar baa soo geli doona, sidaan ku arkayna halka. Alcasru, casarkii, yabtadi uu bilaabmaa waqtuhu waqtigiisu binihaayati waqti duhri, waqtiga duhurka dhammaashihiisa ayuunbuu casarna la bilaabmay. Markuu waqtigii duhurku saa u baxo, wax u dhexeeya hadeeta ma jiro, wax walba harkiisiibaa lamid noqday, in yar buu dhaafay, waa casarkiiba. Marka waxa weeyaan wax yar baad sugi kartaa haddii yani aad waqti dambe aad tukanaysa casarkii. Kolkaad salaadii casarka duhur ka baxdo, waxaa laga yaabaa inaad yani wax yar sugto oo aan aada u waqti badan ahayn, dan marka aad casarkii isla meeshiiba, isla majliskiiba aad ku tukato casarkii isla markaaba, leanna waqti u dhexeeyaay ma jiro oo la odhanayo ya imaa in weli duhur baa jooga laleeyahay, ya imaa ina casar soo galo. Macnaha hada waqt dhexda in between wixii ma jiro. Waayahay, marka casarkii, alcasru yabtadi uu bilaabmi waqtuhu waqtigiisu binihaayati waqti duhri, waqtiga duhurka dhammaashihiisa ayuu la bilaabmay isaguna. Duhur baa baxay, casar baa automatically soo galay. Wayastamiru uu soconi xataa taqruba shamsu, ilaa cadceedu ay ka dhacayso. Wayastamiru uu socon oo uu joogi ha waqtiga casarku xataa taqruba shamsu, ilaa cadceedu dhacayso. Dalla calaa dalika, arrintaa waxaa kuugu daliilahoo ku tusay qowluhu sala allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisa oo uu yidhi: waman adraka, qofka soo gaadha, qofka haleela, rakcatan, rakcad soo gaadha, Oo min alcasri casar ka mida, qabla an taqraba ashamsu, cadceedu intayna dhicin, faqad adraka alcasra, casar wuu soo gaadhay. Cadceed intayna dhicin qofkii soo gaadha rakacad tukada, rakacad baa tukatay iyadoo weli cadceedu soo jeedo, intii saddexdii kaleo dhanna waxaad tukatay iyadoo liidhay, casar ahaan baa lagugu xisaabinaya inaad adaa'an tukatay baa lagaaga soo qaadaya, ma garanaysaa? Hadday rakacad aad dhamaystirtay weeyi, laakiin adigoo oo weli muxuu ahaaye rakacadda arkaanteedii u dhamaystirin oy ugu dambaysa maxay ilaa iyo sujuuddii ugu dambaysa aad ka soo kacayso, intaasaa ugu dambaysa rakacadda moogtahay, ilaa iyo intaas intaana dhamayn hadday cadceeddii kaa hor dhacdo ama waqtigii maqribku kaa soo galo, de waa salaadaasi ma aha casar, ma aad haleelin amase casar ma aad gaadhin wey kaas. Marka xadiisku muxuu yidhi? Waman adraka, qofka haleela, qofka gaadha, rakcatan rakacad oo min alcasri casar ka mid ah, qabla an taqruba shamsu, cadceed intayna dhicin, faqad adraka alcasra, casr uu gaadhay kaasi. Rawahu Albukhaari wa Muslim, waa xadiis muttafaq calayhi oo labada imaamba ay soo saareen wey. Walaakin alikhtiyaara, sida fiican ee la doortay ee la jeclaystay, an laa yu'akhiraha, waa inuuna dib dhigin, almusalli, qofkan tukanayay, can masiiri dilli shay, shay kastaba harkiisu intuu ka noqonayo, mithlayhi, isaga labanlaabkii, calaawatan calaa dilli zawaal, iyadoo weliba lagu kordhinayo ama lagu siyaadinayo inta yara kugu hoos baaba'san markay cadceedu ku toosan tahay, madaxaaga ku toosan tahay, yacni wax yar baa laga yaabaa oo centimeter ah in ay lagu daro oo maxaan ku dhahday dee aada u yar oo la yidhaahdo dillu zawaalka saan sheegay. Marka waxa weeyi, waxaa lagu leeyahay mar labaad, walaakin alikhtiyaara, waqtiga la doorbiday ama la doortay ee fiican in salaada la tukadaayey, salaada casar, an laa yu'akhiraha, waa inuuna dib u dhigin, almusalli, qofka tukanayay, inuuna dib uga dhigin, can masiiri dilli shayi mithlayhi, shay walba harkiisu intuu ku laban laabmayo waqtiga waa inuuna ka dambaysiinin intay bahashaas laba goor harkeedu la ekaanayo. Ilan marka hore duhur iyo waa borderka ama muxuu aha waa xadkii iyadii u dhexeeyay duhurka kolkuu la egyahay uuni, laakiin markuu laba goor ku laban laabmo waa inta waktiga ugu fiican in casar la tukado intaas weejaan, ma garanaysa? Marka waqtul ikhtiyaar baa la idhahdaa, waqtulfadiila, waqtulikhtiyaar iyo waqtul adaa, waqti ay kaa dhacayso un, yani adaagii un kaa dhacayo. Saasoo kale uu yar qayqaybiyaan muxuu ahaa culimadu, gaar ahaan madhabka Shaaficiga. Waqtulfadiila waa waqtiga ay soo gasho ilaa iyo muxuu ahaa laga gaadhayo, yani waxoogaa soconaysa. Haddana waxa weeyaan waqtul ikhtiyaarkuna ilaa muxuu ahaa ilaa ay ka imanayso labada qof walba harkiisu laba goor kusoo laban laabmaya ilaa iyo takaro oo muxuu ahaa dee ay salaadii kaa gudayso oo ah ilaa inta cedeed ka dhacayso. Waayahay, marka waxaan nidhi masiiru dilli shayi mithlayhi, intuu wax walba harkiisu ku labanlaabmayo, calaawatan calaa dilli zawaal, iyadoo lagu siyaadinayo ama plus harkii yaraaye kugu dhex zawaalka aan ku magacawnay, harkaa yar marka inta kolka lagu daro, kolku wax walba harkiisu ku laban laabmo, waktigaas ayaa la yidhahdaa waqtul ikhtiyaar oo fiican. Limaa mara macaka fi xadiisi almawaaqiit, xadiiskii noo soo dhaafay ee mawaaqiidda ka sheekeynayay baa sidaas ay ku qorayd. Waliqowlihi sala Allahu alayh wasalam, iyo nabigu hadalka uu yihi oo waqtulcasri, casarka waqtigiisu, maa lam tasfara shamsu, waa intayna cadceedu ayna casaan noqonin, oo markay haddeeta dhawaato, dhicid u dhawaato, cascasaan buu iyuu de xaggaas laga arkaa galbeedka, soo maaha? Marka ay cadceedu ka dhacayso cascasaan intayna yeelanin weeyaan waqtiga casarku, ayuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa cadceedu intayna cascasaankaas oo muxuu ahaa marka ay dhicitaan u dhawaato, cascasaankaas ama kalarkaas intuuna soo muuqanin, kalarkaas intuuna soo muuqanin ayay casarkii joogaabuu xadiisku yidhi. How about marka awa cascasaankaas bilaabma ilaa inta ay ka dhacayso, casar ma jooga miyaa? Casar uu joogaa, laakiin waa wakti haddiita maxaan ku dhahdaay laga fadli badan yahay oo qofku cudurdaar la-aan inuuna la sugin waktigaas weeye, waktigaas inaanu la sugin weeye. Ha, waxaa ku leeyahay marka xadiiska wahuwa maxmuulun cala alwaqti almukhtaar.
Waktiga la doortay ee waqtul ikhtiyaarka aan ku magacawnay ama culimmadu ay ku magacaabeen ayaa au xadiisku tilmaamaya markuu ku leeyahay intayna casaan cascasaankaasi intuuna soo muuqanin lagu leeyahay. Waayahay, waxaa salaadii afraad oo almaqrib ah yabtadiu waktiga uu bilaabmo maqrib, yabtadi uu bilaabmo waqtuhu waqtigiisu biguruubi shamsi, cadceeddii inay dhacdo. Isagu calaamadda ugu horeysa de lagu garan waa maxay? Ceedoo dhacda. Taas waxaan umalaynayaa cidina iskuma khilaafto oo cadceeddi mar hadday dhacdo inuu maqrib joogo waa la iska wada yaqaanaa. Waxaa laakiin dadka qaarkood ay ku yaro talax tegeen in waktiga maqribku markaa yarba dhamaado oo kale, waktiga maqribku uu kooban yahay, uu dhamaada, ma waxba ma wakti badan ma joogo ee ku dhaqsada oo kale. Taasay dadka qaar ku yara talax tegeen oo aan ahayn, muxuu ahaaye, sida caadiga aan ahayn. Taa marka waxaa lagu tilmaamayaa waktigaa maqribku ilaa bal inta uu joogayo. Wayamtadu wuu joogi maqribka waqtigiisu xataa yagiiba ashafaqu alaxmar, ilaa au casaanka oo cadceedda dhicitaankeeda la bilaabmaayo cascasaankaas ilaa au baaba'ayo, walaa yabqaa lahu athar, oo au soo muuqan waayo ama au ka hadhi waayo waxba yaraata ee raad ah fii jihati algarbi, xaggaa ee cadceeddu ka dhacday, wax muxuu ahaaye cascasaana oo kalar ka duwan jihooyinka kale ama directionada kale, dhinacyada kale, eastka iyo southka iyo muxuu ahaa iyo northka iyo wax muxuu ahaa midabyada ay leeyihiin wax ka duwan ilaa uu yeelan waayo. Bimacnaa markay cadceeddu dhacdo gelin buu casaan sii jiraayo, dhinacaas oo dhan casaan laga arkaa iska oo muxuu ahaa orange oo kale iyo wax saasa, cascasaan ay kasii muuqataa. Marka casaankaas ilaa uu baaba'ayo maqrib uu kuu joogaa, waa tukan kartaa, waa tukan kartaa. Waayahay, washafaqu laxmar, shafaqulaxmarka laguu sheegayay waxaa la yidhi huwa baqaaya, waa inta ka baaqiga ahaata min aathaari dawi shamsi, cadceedda raadadkay ka tegto waxaa kasii muuqda weeyaan, kaasoo yadharu fi lufuq, xagga kasoo muuqda, yani dee ufuqa sare, cinda waqti alguruub, marka ay cadceeddu ay dhacayso casaanka muuqda weeyaan. Uma ina adalaama, dalaamka, mugdiga ama madowga ayaa yudaariduhu eryada baa la yidhi, isaga ayaa eryada oo ka daba yimaado oo dee ka carar, yani wax eryanayo oo kale oo la ceyrsanayo oo kale la eryanayo. Kaas dalaamka madowga ayaa yudaariduhu erya naxwa alghuruubi, xagga iyo xagga cadceedu u dhacday oo yani waxa horta soo madoobaana xaggan dee xagga cadceedu ka dhacday weli iftiinkii baa wax sii jiraan. Marka madowgii xaggan kasoo bilaabmay ayaa siduu u socdo, u socdo, u socdo, khalaas isku mid ka wada dhigi cerkii oo dhan oo dhulkii wada madoobaani, shay-an fa shay-an, in yar in yar, step by step bay usoo madoobaan, usoo madoobaan ilaa uu isku wada mid noqdo. Fa idaa adbaqa adalaamu, markuu madowgii au wada daboolo oo isku mid noqdo oo wamtada au ku fido ila alufuqi algarbiy, xaggii ay cadceedu ka dhacday, oo wazaala atharu shafaq alaxmar, casaankii yani casaankii cadceeddhaca ka dambeeyey raadkiisii au meesha ka baxo, fadalika kaasi yacni wuxuu ka dhigan yahay intihaaa waqti almaqrib, waqtigii maqrib inuu dhammaaday, wa dukhuula waqti alcishaa, cishaha waqtigiisiina inuu soo galay. Bas sidii aan duhurkii casarkaba ku sheegnay ayay labadanina wax u dhexeeyaa jirin, labadana wax u dhexeeyaa ma jiraan. Oo markuu maqrib waqtigiisii saa u baxo waa cishaay baa la joogaa haddeeto, waa cishaay. Haddaad dhul clean ah oo aanan fadad iyo waxaasi jirin aada joogto oo saa u eegto dhulkii kolkuu isku wada mid noqdo, ilaa intuu isku wada mid noqonayo horta maqrib baa ku joogo, iska tukan kartaa. Ma aha inuu muxuu ahaa wax yar kadib aw aar maqribkii waa dhaafay oo maantana maqribkii uu dhaafay ilaa cishaayna hadda maba soo gelinba, maba soo dhowo, maanta dhan buu iska sugayaa cishaay, maqrib baa dhaafaydana u haya. Kuma dhaafin dee, kuma dhaafin, maqrib uu jooga hadduuba cishaay weli soo gelin, hadduuba cishaay weli soo gelin. Marka cilmi la-aan baa dee qofka hayse odhanaya isaga oo og in weli cishaa soo gelin maqrib uu dhaafayda haya, kuma dhaafin, waqtigiisii uu joogaa, malaha jamcii baa ku dhaafay bes masaajida lagu tukanayay, laakiin waqtigii inaad tukato wey.
Waayahay. Dalla calaa dalika xadiidu lmawaaqiit maca qowli rasuuli llahi sala alla alay slam waqtu lmaqribi. Xadiiskii aan soo marray ee dheeraa ee mid walba goonida uu tilmaamayay ayaa waxau ahaa waqtu lmaqribi, maqribka waqtigiisuna, maa lam yaqib ishafaq, waa intuu casaanka shafaqa la idhaahday joogo, maqrib waqtigii uu joogaa wey. Waa tahay. Alcishaa, salaaddii ugu dambaysa waa cishaa'iga wey. Yadkhulu, wuu soo galaa, waqtuhu, waqtigiisu, biintihaa'i waqti lmaqrib, maqribka waqtigiisu markuu dhammaado uunbuu soo galaa. Waqtiga maqribka markuu dhammaado ayuu soo galaa. Wayastamiru, uu socdaa ama uu joogaa, ilaa duhuuri alfajri saadiq, fajru saadiqu ilaa uu ka soo muuqanayo. Fajru saadiq waa goorma? Isagii salaad subaxna waxuma dhexeeyaan, waxuma dhexeeyaan. Waan sheegi doonaa kolley siday hawluhu u yaraa kala waxaysan yihiin, laakiin inuu ilaa salaad subax ka soo galayso in cishaai la tukan karo, taasi waa wax muxuu ahaa jira. Ama waktiga la isfaray, waktiga fiican, waktiga in laga dambaysiinna ay fiican tahay, taasi waa war kale. Waaya, wuxuu ku yidhi marka wayastamiru, uu joogi waktiga cishaa'igu, ilaa duhuuri alfajri saadiq, ilaa iyo waaga dilaaciisa, waaga runta a dilaaciisa laga gaadhayo cishaa'i uu joogaa. Walikhtiyaaru, sida fiicane la doortay laakiin, an laa tu'akhira, waa inaanad ka dib dhigin, can athuluthi alawal min alleyl, habeenka saddex meelood, saddex meeloodoo meeli markay tagto. Can athuluth alawal, thuluthka hore, saddex habeenkii u qaybi, qaybta hore, one thirdka ugu horeeya inaad dhexdiisa tukato sida ugu fiican waa sidaasaa lagu yidhi. Walmaqsuudu, waxaa looga jeeda, bilfajri saadiq waxa weeye diyaaun, waa iftiin, yantashiru, kaasoo ku fida, mumtadan maca alufuqi sharqiyi, mumtadan taagma, maca alufuqi sharqiyi, xagga jihada iiska kasoo bilaabma ama xagga bariga ee cadceedu kasoo baxdo. Wa huwa incikaasun, waxay ku tahay reflection ama wax yacni ka daba yimiday, lidawi shamsi, cadceedda iftiinkeedii, taasoo taqbalu min baciid, meel fog kasoo bildhaamaysa. Fajru saadiqa lagu sheegay waa maxay baa lagu yihi? Waxa weeyi waa iftiin ku baaha dhinacaas cadceeddu kasoo baxayso. Wa huwa incikaasun, wuxuuna yani hordhac u yahay oo kale iska dheh, wuxuu hordhac u yahay lidawi shamsi, cadceedda iftiinkeeda, iftiinkaasoo taqbalu min baciid, iftiinka cadceeddaasoo taqbalu min baciid, xaggaa meel fog kasoo bilaabmaya ama kasoo baxaya. Uma ina hada diyaa, iftiinkaasi, yacluu, uu soo socdaa, uu soo socdaa, kor buu soo noqdaa, naxwa asamaa, samada xaggeeda ayuu dee usoo fidaa, usoo fidaa, shay-an fa shay-an, yar yar, ilaa an yatakaamala, ilaa uu ku dhammaystirmo, biduluuci shamsi, cadceedda soo bixideeda. Marka waxaan lagu leeyahay fajru saadiqa macnihiisu waa kaas, waa iftiinkaas kasoo horeynaya cadceedda soo bixideeda, kolba yani soo kordhaya, soo kordhaya, soo kordhaya, cadaankiisu oo sii siyaaday, sii siyaadayo, sii siyaadayo, ilaa ay muxuu ahaay cadceediiba soo baxay. Wadalla calaa waqti alcishaai, waqtiga cishaa'igana waxa ku tusiyey baa lagu yidhi ibtidaa'an waintihaa'an wakhtiyaaran, waqtiga cishaa'iga bilowgiisa iyo dhammaadkiisa iyo waqtiga ay fiicantahay in la tukado waxa kuu caddeeyo o kuu macneeyey maa jaa fi xadiidi almawaaqiit, xadiiska waqtiyaasha salaada ka sheekeeyey, oo maca maa rawaahu Muslim, Muslim waxa uu soo saaray ah iyo wagayruhu kayrkii, can Abi Qataadata radia allahu canhu anahu sala allahu alay slam qaala, inuu yihi nabigu: amaa inahu laysa fi nnawmi tafriid. Amaa inahu, xaalka iyo shanigu wuxuu yahay, warku wuxuu yahay, laysa fi nnawmi, hurdada in salaad laga seexdaay, tafriidun, gaabin ama ka gaabin ama ku tacaddi ama ku xadgudub kuma jiro inay salaada hurda kaa ku dhaafiso ood hurda kugu dhaafto. Ma garan hurdadii maalin walba, laakiin alaabta iska dhigata maaha oo dee cisho walba makadada iska dheeraysato hurda ay dhaafiso. War waa ki iyada la yidhi halkan ururan ku haystaa, waa iyada hurdadu waxa kuma jiraan baa la yidhida waad hayso. Taa maaha sheekadu. Waxa weeye Waa maalin maalinta hadda ku dhacda de, ama de adigoo khaatiyaanoo ba haddaad bahashii bararif saacdii wixii lagu kacay haddaad isgarab dhigto oo alarmiga uu ku shaqeeyo oo adigoo aada iskaga tacbaansanaa aad gacanta leesho wob ood baktiisaba ood alaabta iska sii wadato oo sidaa ay ceedii kugu soo baxdo, taas oo kale, ama dee wax ku kiciya aad haysanin, ama yani xaalado kooban baa la sheegaya. Ma aha intood iska seexato haddii haddaan kacana kacay, haddii kalena dee waan leeyahay, dee waa la sheegay, iska daa, iska daa dhaho. Taasi wax jira maaha, waa alaabta marmar un kugu dhacda wey waxaa laga sheekeynaya, ma garan. Marka xadiisku halka uu kuleeyahay: amaa inahu arrintu waxay tahay laysa fi nawmi, hurdada kuma jirto, tafriidun xadgudub, inama tafriidu xadgudubku wuxuu yahay calaa man lam yusalli salaata, salaada qofka aan tukanin weeye ninka maaragtay arrintiisu ay khatarta tahay, xataa yajii'a waqtu salaati lukhraa, ilaa salaadii kale waqtigeedii au soo galo. Salaadii ood saa u sugayso, waa weli wuu joogaay, waan tukan doonaa, joogaay, wuu joogaay, saad u hayso salaadda waqtigeedii kale kuu soo galo, taasi waa jabkeeda, waa jab weeye, waa khatar, waa khatar weeye, ma garan. Marka qofkay hurda ku dhaaftay ama ilowshada, xadiiskii kalena waa kii kuu sheegay ee labada excuse jira ee qofku salaaday ay ku dhaafi karto, waa kii la yidhi waa ama hurdo ama ilowsho. Waaqimi salaata lidikri bay xasuusnaantayda mugta xuskayga u tuk. Marka mar alla markaad hadday ku dhaafto, marka alla markaad soo xasuustay inaanad salaadaa tukanin, markaaba de waa inaad salaadii tukato wey. Marka hurdo inay kugu dhaafto iyo inay ilowsho kugu dhaafto waa labada cudurdaar ee jira. Adiga oo laakiin dee dadaalaya weeyaanoo wax alla wixii aad samayn karaysay samaynaya oo ayna hurdo kugu dhaafaynin salaadu ama ilowsho ayna kugu dhaafin. Haddaba waxaa lagu yihi xadiiska mar labaad: amaa inahu laysa fi nawmi tafriid, hurdada yani xadgudub kuma jiro oo lagu xadgudbaya salaada lagu xadgudbaya. Ku xadgudubka waxaan uga jeednaa yacni tukasho la'aan ama salaada oo hurdo kugu dhaaftay arrintu ma aha, ama eedda iyo qofka lagu la eedaynaya kaas ma ahaye. Waxa weeye inama tafriidu, qofka yani xadgudubka sameynaya waxa weeye calaa man lam yusalli salaata, kuwaan salaadii tukanin, xataa yaji'a waqtu salaati lukhraa, ilaa uu salaada waqtigii kale, salaadii kale waqtigeedu ilaa uu soo galo. Fadalla wuxuu ku tusiyey markaa xadiisku calaa ana waqta salaati, salaada waqtigeedu, laa yakhruju inuuna baxaynin ilaa bidukhuuli gayriha, ilaa inuu soo galo waqtiga salaadii kale inay soo gasho maahayn. Yani salaadii waqtigeedii weli uu kuu joogaa ilaa ay salaadii ku xigtay ka soo galayso. Wa kharaja subxu min hada alcumuum, subaxun baa iyaga gooni loo xiday oo dee odhan maysid ilaa duhur buu joogaayo cadceedda halkaas ka joogtaan subax tukanaya oo salaadaha waxba uma dhexeeyaan baa layidhi, salaad kasta salaada kale sankay ku haysaa. Dee waa halkii may iyada waa cadceed soo baxba haddii khalaas warkeedu oo ku dhammaaday. Marka taa maahine salaadaha kale saasay iskugu wada hayaan, ay sanka iskugu wada hayaan. Haadihi tani arrintanan ka sheekaynay hiya iyadu awqaatu salaati, salaada waqtiyaasheedii weey, alkhamsi ee shanta ahayd. Walaakin hase yeeshee yanbagii waxaa habboon an laa yatacamad almuslimu, qofka muslimka ihi inuuna u kasin ta'khiirahaa, dibdhigeeda, ilaa awaakhiri awqaatiha, waqtiyaasheeda halka ugu dadambaysa oo ka dambe un ka daba tuurin markuu sii baxaya salaadu, una ka yar daba tuurin, una odhan bal salaadii maarag ha ayaa laygu leeyahay, salaaddii baa laygu leeyahay, ma garan, inuuna saa sameynin. Muxtajan isaga oo xujo ka dhiganaya ama daliishanaya biitisaacihaa, waqtigeeda ballaadhan isagoo xujo ka dhiganaya oo leh ha may waqtigeeda uu joogaa, ma iska ilaa waqti badan baan haysanaaye. Hadday iyada dee masaajid iyo meel uu ku tukanayo oo haysto, iyada taasi hadalba kama taagno, oo dee waktiga masaajidka laga tukado ee loo xadeeyey waktigaas weeyaan, iyadu taasi hadal kama taagno. Hadduu qof keligii tukanaya yahay oo meel masaajidaba u dhoweyn ama dee meel muxuu ahaa keligii au yahay, isaguna inuu ilaa iyo dee halka ugu dambaysa la suga ma aha, ee waktiyaasheeda fadliga badan inuu tukado weyn. Id rubamaa waxaa dhici karta tasababa can dalika, arrintaasi inay sabab u noqoto, yani inuu dib u dhigo weli wayaan waa welideeda siduu hayo waqtigeeda, waan waqti weli waan haysanaada siduu hayo, hadduu ka caado dhigto inay taasi sabab ugu noqotaa dhici karta ikhraajaha, in laga saaro salaada, can waqtiha, waqtigeedi, oo dee waqtigeedii ba uu kaa baxaba oo markaa muxuu ahaa salaadiiba ha waqtigeedii waqti aan ahayn inaad tukato.
Bal rubamaa waxaa dhici kartaba tasababa can hada tahaawun, tahaawunkaasi inuu sabab u noqdo tarkaha salaadiiba in laga tego aakhirka, siduu u yar fudaydsanayo, u yar fudaydsanayo, u yar fudaydsanayo. Waatay xaaladihii munaafiqiinta lagu sheego, salaadu waktigu siduu u kaadi waa weliya u kaadida siduu hayo umu marala markay sii baxayso yanquru naqratay baa lasoo shimbir biyo cabaysa, dhag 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 ka yar siino, ah khalaas, si a ummadda ugu dhex jiru de ha unan sumad gaara u yeelanin oo ummadda muslimiinta waa nin tukado oo waa nin muslim saas loo yidhaaho, waa inuu de muxuu ahaa salaad la-aan ile lagama yeelaye garan. Marka sidaas weeye. Wa inamaa yusanu, waxaa la sunneeyaa, tacjiilu salawaati, salaadaha in la dedejiyo, liawali lwaqti, waqtigeeda hore in la tukado, salaad walba waqtigay soo gasho in la tukado. Waqad su'ila nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga waa la weydiiyey, can afdali alacmaali, camalkee ugu fadli badan baa la yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: asalaatu, salaada ayaa ugu fadli badan, calaa waqtihaa, waqtigeeda la tukado. Calaa waqtihaadaas maxay sheegaysaa? Waqtigeeda la tukado. Annaga nidhi waqtigeedu waqtigii ay soo galaysay ilaa waqtigu dhammaanayo waa waqtigeeda, laakiin xadiiska waxaa lagu qaadayaa maxay? Cinda awali waqtiha, waqtiga ugu horeeya ee ugu fadli badan in la tukado ayaa ugu fadli badan camal la sameeya buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waclam, ogow baa lagu yihi, ana man waqaca, qof alla qofkii waqaca au dhaco bacdu salaatihi, salaadiisa barhkeed, fi lwaqti, waqtigii salaadu joogtay ee loogu talagalay ee ahayd waqtiga salaadaas, yani waqtigeeda ilaa intuuna ka bixin, qofka salaadiisa barhkeed au dhaco, salaada waqtigeedii oon weli bixin, wa bacduhaa barhkeedna khaarijahu, waqtiga dibaddiisa. Ma garan? Iminka waxaan joognaa waqti maqrib oo kalean soo tukanay, ka waran qof baa dee waxa weeyaan somehow say doontaba ha ahaatee iyaa waktigii cishaa'iga waktigu soo galayay oy wax yari ka hadhay ayuu dee salaadii maqrib xidhay, isagoon weli rakacadba dhammaynin ayuu waktigii salaada maqrib ee cishaa'i la eedaamay. Marka khalaas, warkiisu waxa weeyaan kaas wuxuu noqonay inay salaadii ay noqonayso maxay ee salaadii ay ka tagtay. Laakiin tan halkan aan ku sheegayno ee lagu leeyahay ee lagu macnaynayo ee ah waclam ana man waqaca, qofka uu dhaco bacdu salaatihi fi lwaqti, waqtigii loogu talagalay ee salaadaasi joogtay, marka qofkii salaadiisii barhkeed oo waktigii ku dhaco ama waktigii uu ku tukado, wa bacduhaa barhkeedna khaarijahu, dibadiisa, waktiga dibadiisa, fa inahu isagu in waqaca, waa loo fiirsan ama waa la eegayo, fa inahu arrintu waxay tahay in waqaca, haddii au dhaco, rakcatun, rakacadii, fi lwaqti, waqtigii haddii au rakaca tukado, rakacad dhamaystiran hadduu tukado, kaanat salaatu, salaadiis waxay noqoni adaa'an, salaad waqtigeedii la tukaday oo kalebaa laga soo qaadi. Hadduu rakacad ka gaadhsiiyo saddexdii rakcadood ee maqribka, hadduu midii ugu horeysay tukado, intii kalena waqtigii cishaa'igu uu soo galay ay noqoto, salaadaasi waxay u noqoni nin salaadii soo gaadhay oo kalaa loo ictibaari baa la yidhi. Waa naxariista rabbi un subxana wa tacaala. Wa ilaa kaanat qada'an, haddii laakiin rakacad ay ka gaadhi weydo, waxay noqon baa la yidhi kaanat qada'an, waxay noqon qallay noqoni salaadiisu. Wa daliilu dalika, arrintaa waxaa u daliilay maa rawaahu Albukhaari wa Muslim, xadiiska saxiixa ee ay labada imaam soo saareen, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi, nabigu qaala inuu yidhi: man adraka, qofka soo gaadha, min asubxi, subaxa, rakcatan, rakcad ka soo gaadha, qabla an tadluca shamsu, cadceedu intaanay soo bixin, faqad adraka subxa, subxi wuu soo gaadhay kaasi. Waman adraka, qofka soo gaadha, rakcatan rakcatan, rakcad, min alcasri, salaada casr ka soo gaadha, qabla an taqruba shamsu, cadceed intayna dhicin, faqad adraka alcasra, kaana casr wuu soo gaadhay. Wa qowli sala allahu alayhi wasalam, iyo nabiga qowlkiisa: man adraka, qofka soo gaadha, rakcatan, rakcad, min asalaati, salaad, ayi salaad, yani salaada au tukanayo, salaada au tukanayo tay doonta ahaatee, qofka rakcad ka soo gaadha, faqad adraka, uu soo gaadhay, asalaata, salaada uu soo gaadhay kaasi, qofkaas salaada uu soo gaadhay. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Waaya, awqaaddii salaada ayaan ka sheekaynay. Awqaatu salaa ayaan ka sheekaynay. Iminka bal waxaan arkaynaa waktiyaal salaada in la tukadayo ayna habbooneyn ama aan la tukan karin.
Awqaatu nahyi la ydhaha, waqtiyaasha aan salaad la tukan karaynin, salaada aan la tukan karaynin tahay ta ay tahay iyo waqtiyaashaasi waqtiyaasha ay yihiin, bal han aragna hadda. Alawqaatu waqtiyaasha allatii taasoo tukrahu la karhaday fiihaa dhexdeeda asalaatu salaada, waqtiyaasha salaad in la tukadayo ay karaaha tahay, karaahadaasoo qaarkood ay noqonayso karaaha taxriim ah oo ay mamnuuc tahay in la tukado, qaarkoodna aan la tukan karin oo laga fiican yahay. Yani tukrahu salaatu, salaada waa la karhaday ama waa la diiday ama waa la necbaystay, waa la nacay karaahata taxriimin, karaaho xaaraannimo ah ayaa la diiday waqtiyaashan soo socda. Waqtiyaashaas waa gorme? Cinda alistiwaa'i, markay ku beeganto cadceeddu bartanka meesha kugu toosan, yani samada bartankaaga, meesha adiga kugu toosan samada bartankeeda markay ku toosnaato ama ku toosan tahay cadceeddu, ilaa yowma aljumuca, maalinta jumco ma ahayn, maalinta jumcuhu way ka xag jirtaayo, yani waa la ogol yahay in xataa muxuu ahaa waxoogaa lasoo qadimo. Wa bacda salaati subx, salaada subax dabadeedna in la tukadaayo waa mamnuuc weeyi, xataa tartafica ashamsu, ilaa ay qoraxdu waxoogaa soo rooreyso ama in idil soo baxayso. Soo baxaysa maxay? Ka rumxin, waran oo kale bay yidhaahdeen. Yani qiyaas kolka culimadu ay waxay ku qiyaaseen waran oo kale oo sidaa loo joojiyey inta ishaada araggeeda, yani meesha dee meel adigu ay waxaad qiyaasi karta maaha, dad bay kolkaaba hadday doonto galaba u tahay ama ay dee, laakiin culimadu markay saa u eegayeen in waran la taago oo kale intaa in leeg markay ceeb soo roorto soo baxdo ilaa intaa laga soo gaadhayo la tukan maayo salaada subax. Markaad tukata salaad kale inaad tukatahay ma banaano, ma banaano ilaa inuu salaada subax sunnaheedii ku dhaafo. Taas culimadu way baneeyeen inaad qallayn karto, yani aad tukan karto salaadii subax ee waktigeedii sunnaheedii ku dhaafay. Waayahay. Wa bacda salaati alcasri, salaad casr dabadeedna waa la diiday, ma garan, in la tukado xataa taqruba ashamsu, ilaa ceedu dhacayso, ma garan. Marka waa saddex waqti, ma arkaysa, saddex waqti kolkay salaad ay cadceedu bartanka ku beegan tahay, salaada subax dabadeed ilaa in waxoogaa soo baxaysa cadceedu, iyo casar dabadii ilaa ay dhacaysa cadceedu. Saddexdaa waqti mamnuuc in la tukado salaado aanan dee xaalado gaara lahayn, sidaa arki doono. Wa daliilu dalika maa rawaahu Muslim, waxaa u daliilana xadiiskan Muslim soo saaray, can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: halaathu saacaatin, saddex saacadood, saddex saacadood ma saacadaheena 60-ka minidaba, saddex waqti unbaa laga wadaa, saddex waqti. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yanhaanaa mid noo diida an nusalliya, inaan tukano, fiihina dhexdooda, wa an naqbura, iyo inaan weliba aasno, mawtaana, mawdkayaga inaan aasno. Maxay kala ahaayeen? Xiina tadlucu shamsu baasiqatan xataa tartafic. Xiina tadlucu shamsu, markay cadceedu soo baxayso, baasiqatan ay wacda ugu horreysay soo bixidda, xataa tartafic, ilaa in gelin waxoogaa soo kor noqonaysa ama soo ordayso. Wa xiina yaquumu, iyo marka uu kacayo, qaa'imu dahiirati, ha marka uu taagan yahay cadceedu ay ku beegan tahay bartanka, xataa tamiila shamsu, ilaa cadceedu dhinac u yar ciiranayso. Wa xiina waqtiga yaquumu au kici qaa'imu dahiira, ka ay dahiiradu kicinayso, dahiiradu kicinayso, oo waxa weeye oo waqtiga cadceedu bartanka ku beegan tahay. Qaa'imu dahiira waxaa loogu magacaabayna waan arki doonaa, xaggan aan ku arki doonaa. Wa xiina tudayafu shamsu lilguruub, iyo marka cadceedu haddeeto dhicitaan xaggiis ay u socoto, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacayso, ilaa ay ka dhacayso. Garan? Waayahay. Marka macnaha kelimadahani maxay yihiin? Baasiqatan, almuraadu awalu duhuuri qursiha, markuu gaarkeedu cadceedda marka ugu horeysa au sidaas wac usoo yidhaahdo ilaa ay si fiican uga soo baxayso. Wa qaa'imu dahiirana waxaa laga wadaa asluhu ana albaciira, waxay dhulka carabta dee Carab peninsuladaas ama Jasiirat Alcarab la yidhahda, waxay dhul kulul weeyaan. Marka waxaa la yidhi asluhu ana albaciira, awrku, yakuunu wuxuu ahaanayay baarikan mid fadhiya, fayaquumu uu kacayay markaas hadduu awrku fadhiyey markii hore, fayaquumu uu kacayay min shiddati xari lardi, dhulka kuleylkiisa dartii ayuu ka kacayay awrka una u adkaysanayn kuleylkaas.
Marka qaa'imu dahirada kii ay kicisay bacadku au kiciyey waktiga au kaco ayaa laga wadaa. Marka macnaha guud waa sidaas. Ujeeddada looga jeedaana waa markay cadceeddu ku beegan tahay bartanka meesha adig kugu beegan. Fa saara wuxuu noqday yukanaa mid lagu kunyeeyo ama mid lagaga muxuu ahay lagu mahmaaho bihi isaga can shiddati alxarri, kuleylka daran mid maxaan ku idhahday lagaga qisoodo ama lagaga muxuu ahaye. Waxay noqotay de markaa sayn baynu wax la yidhaahdo oo saas la yidhi bay noqotay. Ama ha tamiilu can wasad asamaa, tamiilu waxay ka dhigan tahay can wasad asamaa, xidaada barta dhul cirka bartankiisa ay dhinac uga iilato. Tudayifuna tamiilu ay iilato weeye ama ay weecato musfaratan iyadoo cawlan ama dee cascasaankii, wa taqruba ay u dhowaato min alguruubi dhicitaan. Wa hadihi alkaraahatu karaahadani in lam yakun lisalaati sababun mutaqadim ow tucumida dafnu fiiha. Hadihi alkaraaha karaahadan iyo mamnuucnimadani waxay imanaysaa in lam yakun haddii aanay jirin lisalaati salaada sababun sabab mutaqadimun oo horeysay, sabab horeysay haddaanay jirin, ya sabab horeysay haddayna jirin, marka waxa weeyaan karaahadaas iyo xaaraantaasay ahaanaysaa. Aw tucumida, wa hadihi alkaraahatu in lam yakun waa haddayna ahayn lisalaati sabab mutaqadim, salaadda haddii sabab horeysay oo ama dee salaad ku dhaaftay ama salaad muxuu ahaaye salaatuljanaaza waktigeedii soo la tukanaya ay tahay, ama muxuu aha masaajid aad soo gasho tukanaysa taxiyatulmasjidkii, ama kuwayaabahaasoo dhan wixii sabab leh madhabka shaaficigu uu kasoo reebaa oo waxa weeyaan waa la tukadaa. Marka culimada madaahibta qaarkood sidaas oo madhabka shaaficigu kamid yahay way ogol yihiin wixii sabab leh in la tukan karo waqtiyaashan mamnuuca, laakiin salaadahaan sabab lahayn sunayaal waxaa jira sunanulmudlaqa la yidhaha, sunayaal waqti walba haddaad iska soo weysato aad salaada iska tukan karto, sunayaal aad wadi karto uun, kuwaas ayaanan banaanayn baa la yidhi oon la tukanaynin. Marka wuxuu ku yidhi wa hadihi alkaraahatu karaahadan in lam yakun lisalaati waa haddayna salaada lahayn sabab mutaqadim sabab horeysay waa haddaanay jirin, ow tucumida dafnu fiiha ama loola qasto aaska waktigaas isla waktigaa loola qasto, markaa sunna diidnimaa meeshaa ka imanaysa, sidaasay mamnuuc ku noqonaysaa, way ku xaaraan noqonaysaa. Laakiin haddii waxa weeyaan waktigii iyo isku soo hagaagaan dee waktigii la aasayay waxba dhibaato taasi male. Mushkiladdu waa haddii waktigii cadceeddu bartanka ahayd baan ujeedo darteed yani waaban la eeganaynaa oo kale, taas taana dee umalayn maayo cidi inay arrintaas samaynayso. Marka waxa weeyaan hadduu yani waktigii ugu soo galo dadka, maadaama wax iskaba kooban waqti iskaba kooban uu yahay, in hadday suuragal tahay la yaro sugo intay masalan cadceeddu sidaan u yar iilanayso, waxba wax waqti badanba maahe, way fiican tahay. Wa amaa idaa lam yatacamad haddaan loo kasin fiiha dafnu aaska aan loola kasin waktigaas naftiisa, oo wajaa itifaaqan ay isku soo dhacaanun, aw kaana lisalaati ama salaada u sugnaatay sababun sabab mutaqadimun oo horeysay, ka sunnati alwuduu, waad soo weysaysatay, marka waxaa caado kuwa markaad weysaysataba inaad iska sunaysato qofkaasoo kale, wa taxiyati almasjidi ama masaajid baad soo gashay, wa qadaa'i alfaa'ita ama salaad kaa tagtay baad qalaynaysaa, fa inahu laa karaahata fi dalika, arrimahaasoo dhan karaaha kuma jirto, dhibaato male, maxaa yeelay sabab loo tukada ayaa jirta. Wayadullu waxa uu kutusi arrinkani calaa cadami alkaraaha, waxaa kutusaya calaa cadami alkaraahati karaaha inayna arrintani ahayn maa rawaahu albukhaari wa Muslim can Anasin radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam inuu nabigu yidhi: man nasiya qofka ilooba salaatan salaad falyusalli ha tukado idaa dakaraha markuu xasuusto, laa kafaarata laha wax kafaaro ahoo dushiisa ahi qofkaa ma jiro ilaa dalika inuu tukado uun maahine, salaaddii markuu xasuusto inuu tukado uun maahine wax kale oo laga rabaayo ma jirto. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yihi: waaqimi salaat, salaada u oog oo u tuko, lidikri xasuustayda. Fa qowluhu idaa dakaraha yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa ana waqtaha almashruuc waqtigeeda mashruucihi, ha calaa ana waqtaha waqtigeedu almashruuc mashruuca walmudaalibu bisalaatiha fiihi salaada waqtigeeda la dalbay huwa waqtu dikri waqtigani la xasuustay in au yahay waqtigeedii uun. Waqad yadkuruha waxaa laga yaabaa inuu xasuusto fii axadi alawqaati almanhiyi canha waqtiyaashii la nahiyey waqti kamid inuu xasuustaa dhici karta. Fadalla Waxa uu ku tusiyey marka arrinkani cala istithnaai dalika, arrintaa in laga soo reebay, min anahyi, nahyigii in laga soo reebay oo iyada markaas ay bannaan tahay. Wamaa rawaahu lbukhaariyu, waxaa kaloo u daliila xadiis kale uu Bukhaarina soo saaray iyo Muslim ay isku waafaqeen oo can Umu Salama radi allahu canha annahu sala allahu alayh wasalam nabigu sallaa inuu tukaday rakcatayni, laba rakcadood, bacda alcasri, casr dabadii inuu laba rakcadood tukaday. Fasa'altuhu, waan weydiiyey bay tiri, can dalika, arrinkaasaan weydiiyey, nabiga ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: yabnata Abi Umaya, ina Abi Umayoy, Abi Umayoy, waa Umu Salame, sa'alti waadi weydiisay can rakcatayni, labada rakacadood ee bacda alcasri, casr dabadeed aan tukaday. Wa inahu arrinku waxa uu yahay, xaaladdu waxay tahay, ataanii inuu ii yimiday naasun dad oo min Cabdilqays, reer Cabdilqays ayaa ii yimiday, fashaqaluunii way iga mashquuliyeen, can irakcatayni, labadii rakacadood, allatayni labadaasoo bacda duhri, duhur dabadii aan tukan lahaa. Fahumaa haataani, labadan ragcadood igu aragtay waa labadii duhur baan soo badeeyey, iyagaan tukanayay ee ma ahayn salaad kaloo iska socota ma ahayn. Waqiisa waxaa looga qiyaas qaatay markaa cala alqadaa'i, qadahaas, hayrahu, wixii kale ee kayrkii ah, mimaa lahu sababun, waxalla wixii sabab leh, mutaqadimun oo horreeyey, oo min asalawaati, salaadaha, waxalla wixii salaad ah ee sabab leh in la tukan karo, maadaama nabigiiba tukaday salaad dhaaftay oo sunno ahayd au tukaday, dee waxa weeyaan halkan baa looga qiyaas qaatay lagana dabageeyey. Wayustathnaa min hada nahyi, nahyigaa waxaa laga soo reebay mutlaqan, guud ahaanba waxa laga soo reebay baa xaramu Maka, Maka xaramkeeda, liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga qowlkiisa ayaa u daliila: yaa banii Cabdimanaaf, ree Cabdimanaafow, Cabdimanaaf carruurtiiso, ma garan, laa tamnacuu, ha u diidina, axadan axad oo daafa dawaafay, dawaafaya ama doona inuu dawaafo, bi hada albeyti, aqalkan waa Kacbada, wasallaa ku tukanaya, ayata saacatin, saacaddii shaa uu doono, min leylin, habeen, ow nahaarin ama dharaar, waqti alla waqtigaa uu doono, qofna salaad ama muxuu ahaa dawaaf ama inuu markaa masaajid muxuu ahaa xaramka Kacbada inuu muxuu ahaa ku dawaafo oo ku ag tukado oo ku cibaadaysto xaramka, cidnaba ha ka mancinina, ayuu yiri nabiga alayh salatu wasalaam. Markaas waxa weeye waa salaad waa loo ogol yahay salaad mar walba iyada haddiiba ay tahay, haddiiba meeshu ay xaramka tahay. Waayahay, icaadatu salaati almaktuubati wa qadaa'uha, salaada maktuubada ah soo celinteeda, salaada faralka soo celinteeda iyo qallaynteeda. Ama alicaada, soo celintu, fahiya iyadu an yu'addiya wa an yu'addaa wa an yu'addi, waa inuu tukado, salaatan, salaad oo min asalawaat, salaadaha ka mid a, almaktuubati ee faralka ah, uma yaraa uu arko fiihaa salaadii naqsan, nuqsaan, aw khalalan, ama wax inay ka dhiman yihiin, fi laadaabi, xagga aadaabta, aw almukamilaati, ama wax dhamaystir inuu ka dhiman yahay, inay wax ka dhiman yihiin, oo fa yuciidaha uu soo celiyo, calaa wajhin, si laa yakuunu auna ahaanin fiiha salaada dalika naqsu, waxaa ka dhimani, aw alkhalal, ama yacni dhamaystir la'aantaasi aanay ku jiraynin. Yani waxa weeyaan salaadii buu tukaday. Arrintaa misaalkeeda aad aada ugu caddaan kartaa waxa weeye salaadaad keligaa tukatay masaajidkii, adiga oo weli muxuuha markaad ka baxday uun ayaa koox idiloo jamaacaadii imatay, salaadaada waad soo ceshan kartaa, waad la tukan kartaa, ma garanaysaa? Adaa ahaan laakiin salaadii unbay kuu tahay, ti salaadaadii faral ahaan tii hore weeyi, laakiin tani waxa weeyaan waa sunno iyo fadli siyaada ah ood raadsatay weeyaan. Waayahay, wa xukmuhaa, xukumkeedu alistixbaab, waa ay fiican tahay, waa la jeclaystay. Wa mithaalu dalika, arrinkaa misaalkiisu, an yakuuna waa inuu ahaaday qad sallaa, inuu tukaday, aduhra, duhurka oo kale, munfaridan, keligii, uma yudrika man yu'addii hadihi salaata jamaacatan, haddana uu arko ama uu tego meel jamaaca lagu tukanayo, fa yusanu, waxaa loo sunneeyaa qofkaas, an yuciidaha, inuu soo celiyo, macahum, macooda. Waalfardu binisbati lahu huwa salaatu luulaa. Waalfardu, faralkii, binisbati lahu, qofkaas, huwa salaatu luulaa, waa salaada hore un, salaada horaa faral ahaan ugu dhacday.
Wa taqacu thaaniyatu, salaadan labaad, naafilatan, sunnay u noqoni iyo ajar siyaada. Rawaa Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu soo saaray annahu sala Allahu calayhi wasalam nabigu salla subxa, subax inuu tukaday, fa ra'aa wuu arkay rajulayni, laba nin oo lam yusalliyaa macahu, aban la tukanin buu arkay oo halkaa un iska fadhiya. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: maa manacakumaa, war maxaa inii diiday, an tusalliyaa, inaad tukatiin, macanaa, macayaga? Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn qad sallaynaa kuwa tukaday fii rixaalina, xaafadayda baan kusoo tukanay, xaafadaha ayaga baan kusoo tukanay. Qaala wuxuu yihi: falaa tafcalaaha, falina sidaas oo meesha ha iska fadhiina haddii aad imatiin masaajid jamaaca ku tukanaysa inigoona jamaacadii jamaaca la tukanin. Idaa sallaytumaa, markaad ku tukatiin, fii rixaalikumaa, guryihiina, uma ataytumaa, ood haddana imatiin, masjida jamaacatin, masjid jamaaca ku tukanaysa aad imatiin, fasalliyaa macahum, la tukada iyaga, fa inahaa, salaadu, lakumaa, idinka waxay nii tahay, naafilatun, sunnay inii tahay, sunnay nii tahay. Rixaalunaadu manaasilunaa wa masaakinunaa bay ka dhigan tahay. Manaasilunaa xaafadahayagii iyo meeshaan deganayn yaan kusoo tukanay oo kale. Wa amaa idaa lam yakun fi luulaa, salaada hore hadday salaadii hore haddaanu jirin khalalun, wax ka dhiman, aw naqsun, ama wax nuqsaanihi, walam takun isalaatu, salaaduna aanay ahayn, atama min aluulaa, tan imika meesha lagu tukanayna tiisii ayna wax la dheerayn, falaa tusanu licaada, markaa in lasoo celiyaayo ma fiicna, in lasoo celiyayo ma fiicna. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi.